Dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama munaasabadan ay maanta qabteen waxay ahayd mid gogoldhig u ah bilowga sanad dugsiyeedka cusub ee waxbarashada ee 2021-2022, iyo sidaasi oo kale mid abaalmarino lagu guddoonsiinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanadii la qaaday ee sanad dugsiyeedkii tegay ee 2020-2021. Waxaana madashan ay kulmisay arday, waalidiin, maamulka dugsiga, guddoonka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntii guddoomiye ku-xigeenka dugsiyada Cumar bin Khadaab, Mudane Maxamed Cali Cumar, oo ujeedada madashan faahfaahinaya uu yidhi:
Hore waa furitaanka sana dugsiyeedka 2021-2022 ee dugsiyada Cumar bin Khadaab. Talabaadna waa abaalmarino iyo jaa-isooyin aynu bixin doono oo aynu siin doono ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore ee imtixaankii sana dugsiyeedkii hore ee dhammaaday 2020-2021.
Maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab, Mudane Cabdiwahaab Cabdilaahi Boos, oo isaguna hadalka qaatay ayaa ka waramay ujeedooyinkii loo aasaasay dugsiyadan Cumar bin Khadaab iyo sida ay uga qayb qaateen horumarka bulshada.
Ujeeddada aan u aasaasnay dugsiyada Cumar binu Khadaab waxaa ugu muhiimsanaa inuu dugsigu qaybtiisa ka qaato horumarka bulshada. Horumarkaasi haddii uu noqon lahaa ka waxbarashada, tacliinta maadiga ah iyo tacliinta markaa diiniga ah, iyo guud ahaan horumarka ay hiigsanayso gebi ahaanba bulshadu. Waxaa Ilaahay mahadiya in dugsiga ay u suurto gashay qaybo badan oo ka mid ah horumarkii uu hiigsanayey. Horumarkii uu hiigsanayey waxaan tusaale u soo qaadan karnaa dugsigu waxa uu soo saaray 18 dufcadood oo fasalada sideedaad ah, tiro ahaan marka la isku celceliyana noqonaya ilaa 1800 oo arday. Dugsiyada sarena shan dufcadood oo marka tiro ahaan la isku celceliyo noqonaya ilaa 500 oo arday. Ardaydaasoo guud ahaan ka dhex muuqda jaamacadaha waaweyn ee markaa degmada, kuna jira markaa kuliyadaha sida caafimaadka iyo injineerka. Hadda dugsiga ardayda wax ka barata waxaa lagu qadaraa ilaa 2200 oo arday. Waxaanan markaa ka dugsi ahaan, ka maamul ahaan iyo ka macalimiin ahaan baanu hiigsanaynaa inaannu soo saarno arday ka dhisan dhinaca maadiga iyo dhinaca markaa diinigaba.
Qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa isdultaagay ahmiyadda ay abaalmarintani leedahay iyo waxa uu salka ku hayo hiigsiga waxbarasho ee dugsiyada Cumar bin Khadaab.
Taasna waxaan ardayda laba qodob unu jeedinayay. Waxaan u ballan qaadaynaa kolley dadaalkaygu waa socdaa, halkii uu taagnaa waan kasii labanlaabaynaa. Inaguna halkii marka hore aad taagnaydeen hadduu labanlaab ahaa, saddex laab inaad kasii dhigtaan. Fariinna waxaan u gudbinayaa waalidka: sana dugsiyeedku waa bilaabmay, waxaa la dhigayay hadda usbuuc usbuuc, wixii la dhigay ma soo noqonayo. Taasi kolley waxay noqon doontaa in arday walba sidiisa loo abaalmariyo, oo abaalmarinta maamulka dugsiga iyo macallimiintu ay bixinayaan un lagu dayn, laakiin waalidkuna uu abaalmariyo ilmaha meesha uu ka soo gaadhay, sida uu soo gaadhay. Ballanteennu waxay noqonaysaa kolley sana dugsiyeedku waa inoo bilaabmay inaynu dadaalkeennii halkii uu kasii wadno.
Bahda Cumar bin Khadaab waxay had iyo jeer macallin iyo maamul iyo arday iyo waalidba ay u taagan yihiin inay kor u qaadaan waxbarashada, ka soo bilow fasalada qalinqabadka ilaa iyo secondary-ga. Waxaa haddaba maanta laynaga rabaa waxa weeye sana dugsiyeedka cusub inaynu dardar cusub ku bilowno, inaynu wakhtigeenna ka faa'iidaysano. Waxa ugu qaalisanaan haysanaa waa wakhtiga.
Waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiyada Cumar bin Khadaab oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay ka marakaceen.
Run ahaantii waa iskuulka dhex muuqda bulshada. Sidoo kale waa iskuul ay ardaydiisu meel walba ka muuqato. Waa arday lagu tababaray dhan walba oo macalimiintu ay ka dhiseen, sida dhanka aan yidhaahdo diiniyan iyo maadiyan iyo weliba caqliyan.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan bahda Cumar Khadaab sida hufan ay u garab istaageen dhallinyaradeenna iyo ardaydeenna, iyo siday markasta ugu heegan yihiin inay soo saaraan dad tayeysan, bulshada iyo wadanka iyo dalkaba wax fiican ka bedelaya.
Ilaahay idinka abaalmariyo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Mudane Yaasiin Daheeye Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Marka maamul ahaan annaga waxaa noo ah priority-ga in waxbarashada la xoojiyo. Kolley dugsiyada ugu waaweyn ee magaalada ku yaalla Cumar bin Khadaab baa ka mid ah. Maamulkiisuna waan ugu hambalyeynayna dadaalka badan ay ugu jiraan, waxaana ka rajaynaynaa inay sii libilaabaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa dadaalkii aad ku jirta inaad sii kordhisaan. Wax kastoo annaga maamulka degmada ku xidhan oo waxbarashada ku saabsan annagu diyaar baa lanahay. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab oo iyaguna dadaal badan ugu jira sidii ay noogu soo bixi lahayn arday taya leh oo waxbarashadoodana sare loo qaado. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, ayaa isaguna ka marakacay dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo sida ay tahay tayadooda waxbarasho.
Dugsiga Cumar bin Khadaabna wuxuu noqday dugsigii ugu horreeyay male xaflad u qabta furitaanka waxbarashada ee sana dugsiyeedkan 2021 22-ka. Taasna aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Guud ahaan marka la idhaahdo dugsiyada Cumar bin Khadaab, anu aad baan ula socdaa, muddo badanna waan soo wada shaqaynaynay. Waxay ku jiraan kolley dugsiyada, ma faaninayo oo anu faanka inta badan ma aqaano, laakiin iskuullada ka ifaya gobolkeenna ama degmadeenna ku jiraan. Taasna waxaa suurtageliyay dadaalka faraha badan leed wadiin. Taasna waxaan leenahay ardayda iyo maamulka iyo macallimiintu ha dadaalaan.
Ma aha intan oo keliya, balse ardayda dhigata dugsiga hoose Cumar bin Khadaab ayaa waxa ay madashan kusoo gunaanaday.
آمين، ويخطط خطاوينا آمين، ونحافظ على الصلاة آمين، ونهرك فيها لنا آمين.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.